Waxqabad badan baa maalin dhaweed kule halka hadallo ah deelqaafa baa la mariyey degmadan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dhakhtarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maxkamadda. Waxqabad badan buu xisbiga Kulmiye intuu jiray oo halkan ka muujiyey. Mas-uuliyiinta deegaanka xukuumadda ugu jiraana waa ragga lagu kalsoonida badan yahay. Marka xumaanna ma geeyaan, wanaag bay mudan yihiin.
Waan anigu ogahay waanan hoos ugu dhaadhacayn oo ay ka nixi doonaan dadka dee horumarka gobolka neceb ayaa soo socda. Dhallinyarada waxaan leeyahay isboortiga balwaddaa lagaga fogaadaa. Bishan waa bishii update-ka. Shaafici 30kii sane ee ugu dambeeyey ayuu koobabka Ramadaanta soo waday.
Magaaladana maaha magaalo magaalooyinka lagu tartamay ee muranadu ay ka jiraan maaha. Waa magaalo cidday tahay iyo halkay u calaamadsan tahayba ay sugan yihiin. Waxaana ka soo jeeda siyaasiyiin ku wanaagsan kaambeynka iyo ololaha.
Oon wax kaleba loo raadinayno ay tahay horumarkay degmadu samaynaysa. Waxaa maanta lagu ciyaaraya iyo xayndaabkaa ku xidhaniba horumarka degmada ayay ka mid tahay.
Qalabkaa waxaa soo dhiibay oo bixiyey wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay. Maanta xafladdan waxa ay daaran tahay in aynu ka guddoonno qalabkaa dhammayska tiran leh ee mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ay noo sido ee ay u soo dhiibeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Xorxor, iyo maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah laba ninoo deegaanka u dhashay labaduba, qayb weynna ka qaatay horumarka degmadan ka socda iyo tadawurka ay samaynayso ee dhammaan qaybaha adeegyada bulshada, oo ay lafdhabar u yihiin Cali Xorxor, horena uga ahaa, iminkana uu ka yahay, ahna dadkii ay ku suntan tahay aasaaska degmadu. Waanu mahadnaqayaa 12 kooxood oo wareeggan ciyaaraya oo tartankan sannad kasta, Rabadaan kasta, waxaa halkan garoonkan kubadda cagta lagu qabtay koobay degmadu leedahay oo ay qabato wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, oo uu Shaafici hormood ka yahay, oo ah aasaaska buddigaha in Rabadaan kasta ay kubadda cagta ay ka bilaabanto degmada Abdaal. Kii unbaa maantana oo ay noogu soo korodhay maanta agabkaa dhammayska tiran ee loo keenay ciyaalka ciyaaraya kubadda cagta, dhallinyarta oo dhammaan dhammaystiran, hadday kubadda tahay, hadday garamaan tahay, hadday koob tahay iyo hadday jahaysada tahayba. Jasaakallahu khayr baan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay tadawurka ay samaynayso degmadu iyo horumarka ay samaynayso oon wax kaleba loo raadinayno ay tahay horumarka ay degmadu samaynayso. Waxaa maanta lagu ciyaarayo iyo xayndaabkaa ku xidhaniba horumarka degmada ayay ka mid tahay. Ma jecli ciyaal yarar oo kolba meel ka hadlayna annagu u jawaabno, oo mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay kolba meel ka cambaareeya uma jawaabaya, anu lamana hadlayo. Laakiin bulshadu way og tahay sida ay tadawur u samaynayso dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay tadawur u samaynaysaa degmaduna. Waa Ilaahay mahaddii, waa degmo ay bishii 67 carruur ay ku dhashaan. Alxamdulilah baan leenahay. Waa halbowlihii qaranka. Waxa weeye iskuulkii nabadda ayaa waa halku ku yaallo. Somaliland askarigii ugu horreeyay lasoo xareeyey Madheera lagu soo xareeyey, lagu tababaray. Dugsiga labaadee noo raaca waa dugsigii tarbiyaadka. Qof kasta oo sharciga khilaafa halka lagu tarbiyadeeyaa lagu soo xidhaa waa Madheera.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xisbiga Kulmiye isugu jira ee maanta ka soo qayb galay xafladdan dhallinyarada degmada Mandheera aan ku guddoonsiinayno direyska 12-ka kooxooda. Intaa ka bacdi waxaan mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa Wasiir Cali Xoorxoor iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo runtii aan hadh iyo habeen, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday sports tahay baan naga fadhiisan.
Runtii dareyskan iyo jaa'isadahani maaha kuwii noqon maayaan kuwii u dambeeyey, kuwii u horreeyeyna maaha, qaar baa ka horreeyey. Koobkuna muddo ayuu socday. Ka maamul ahaan, dowlad hoose ahaan iyo isbarts ahaan baa garab taagannahay. Dareyska ay noo soo dhiibeen mas-uuliyiintaasi uguna tala galeen koobkii Rabadaanta ee ka socday magaalada Abdaal waa ka guddoonnay, waana uga mahadnaqaynaa. Qolada xusbiga Kulmiye wareejinaysana waa soo dhawaynayn.
Maanta halkan aynu joognaa waa degmadii Mandheera, magaalada Abdaal. Marka u horraysaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, Master Buraale, iyo xoogayaha degmada iyo bulshaweynta degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan maanta waxaa inoo yaalla qalab dhan oo kubadihii leh, oo dirayskii leh, oo koobkii leh, oo jaysadii leh. Qalabkaa waxaa soo dhiibay oo bixiyey wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xoorxoor, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, Master Siciid. Labadaa shakhsi ama labadaa mas-uul oo lafdhabar u ah gobolka Saaxil, khaasatan ah dadkii degmadan ka soo jeeday, intaa iyagoo ay joogaanna cid kale wax loo weydiin maayo.
Mas-uuliyiinta kale ee qarankana waxaan leeyahay, hore wax la maalgeliyo waxa ugu qiimo badan waa dhallinyarada. Dhallinyarada in la maalgeliyo oo ciyaaraha laga qayb qaato horumarintooda runtii waa muhiim. Waxaana runtii ciyaaruhu dhallinyarada ay ka ilaaliyaan balwadaha, qabyaaladda iyo siyaasadda intaba. Sportsku cid walba way furan yihiin, cid walbaana way ka qayb qaadan kartaa, waana dhiirigelinaysaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa kole maamulka degmada, iyaguna runtii qayb muhiima ka qaatay tartankan, hadday tahay amnigiisa tahay iyo hadday tahay socodsiintiisaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Isduwaha dhallinyarada ciyaaraha iyo dhammaan howlwadeennada degmada Mandheera ee kubadda cagta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiiga horreysay baa sheegay, munaasabaddeenu maanta waxay daaran tahay koobkii sida sanadlaha looga qaban jiray bisha Rabadaan ee iska kaashan jireen maamulka degmada Mandheera iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo qaranka uga mas-uula horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkoodaba, in maanta xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba deeqdii aanu ugu talagalay inaanu kaga qayb qaadanno koobkan oo muddo ku dhowaad bila socday inaanu maanta soo gaadhsiino maamulka degmada Mandheera iyo wasaaradda ciyaaraha oo ay halkan nagaga guddoomaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo horumarinta bulshada, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Cabdulaahi, Siciid Xasan Cabdulaahi, oo runtii deeqdan qaybta ugu weyn ka qaatay. Xisbi ahaanna maanta iyaga aan wakiil kaga nahay inaannu halkan ku wareejinno. Labadaa shaksiba waa laba shaksi oo ka soo jeeda degmadan, runtii miisaan weynna ku leh, waxqabad ballaadhan oo aan intan ahayn na ka qabtay deegaankan. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay u garab taagan yihiin mar kasta dhallinyarta guud ahaanba gobolka iyo Somalilandba. Maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiye Buraale iyo xogayahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa horumarka ballaadhan ee degmadan Mandheera ay ka fuliyeen, inagoo og duruufaha iyo resourceka ay degmadani ay ku shaqayso. Maanta waxaan ognahay degmadani inay tahay muraayadda magaalada Berbera, ama waa albaabkii laga soo gelayey magaalada Berbera. Waa degmo ku caana nabadda, waa degmo horumar badan uu ka muuqdo. Halkaa waxay iska galeen magaaladii Mandheera, halkaana imika waxay kusii dhowdayba Macaaneeya, halkana waxay kusii dhowdahay warkii. Runtii degmadani waa degmo mustaqbal leh. Maalgashiyada ka socda magaalada Berberana waxay noqonaysaa halka kambaniyadu ay ku nastaan, halka dadka xeebta ka shaqaynaya ay ku nastaan. Degmadani waa degmo aan u baahnayn fawdo iyo buuq iyo qaylo. Waa jidkii ay maraysay.
Dhammaan wixii ka soo baxa dekedda Berbera ee tegaya, hadday tahay caasimadda gobollada galbeedka, hadday tahay Etoobiya, waa magaalo nabdoon, waa magaalo ay tahay nabaddeeda aynu hareeraha isu qabsanno. Magaaladana maaha magaalooyinka lagu tartamay ee muranadu ay ka jiraan maaha. Waa magaalo ciday tahay iyo halkay u calaamadsan tahayba ay sugan yihiin. Waxaana ka soo jeeda siyaasiyiin ku wanaagsan kambeynka iyo ololaha oo ugu horeeya Xaaji Cali Cumar Maxamed. Deeqdaas oo ka kooban 12 darays, kubadihii, koobabkii, biladihii, waxaanu ku wareejin doonaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan aan ugu mahadnaqayaa odayga magaalada, guddoomiyaha degmada Mandheera, maamulka isboortiga ee heer gobol iyo heer degmo, xidhiirka kubadda cagta ee gobolka, madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin, mas-uul heer qaran oo xisbiga Kulmiye, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta Najiib Maxamed Cismaan, Suldaan Ibraahim iyo dhammaan dhallinyarada bahda isboortiga degmada Mandheera. Salaan ka bacdi, waxaan salaan idinka sidaa oo aan dhallinyarada Mandheera aan salaan uga sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Xisbiga qorshihiisa horumarinta ee degmada iyo deegaanada gobolka Saaxil dee waa kuwo soo jiitamaya dhowr iyo toban sana ah, wax la xaqiri karana maaha, cadceedna sacab laguma qariyo. Shaafici iyo tiimkiisa isboortigu horumar weyn bay halkan ka geysteen. Abdaal iyagoo kaashanaya guddoomiyaha degmada Abdaal, arrimo fara badan, waxyaaba fara badanaa ku farxdaan oo garooma leh oo dowlado aynu saaxiib nahnay iyo dowladdeennuba inaga caawinayso, degmada Mandheerina ay ku jirto, oo aan anigu ogahay oo aanan hoos ugu dhaadhacayn oo ay ka nixi doonaan dadka dee horumarka gobolka neceb ayaa soo socda. Dhallinyarada waxaan leeyahay isboortiga balwaddaa lagaga fogaadaa. Bishan waa bishii update-ka. Shaafici 30kii sane ee ugu dambeeyey ayuu koobabka Ramadaanta soo waday, looga sheekayn maayo, waa halka kubaddu ka dhisanto weeyaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Annagoo halkan waxaan u nimi un dreyska iyo qalabka inaan ku wareejinno maamulka isboortiga ee gobolka Saaxil oo isuduwu ugu horreeyo degmada.
Maxamed Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka Samaale, gudoomiye ku-xigeenka kale, dhammaantood guddida sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya maayarka magaalada Abdaal iyo isuduwaha ciyaaraha, muxuu ahayday, Cali, oona leeyahay hambalyo hambalyo. In badan runtii ah rugcadaagii gobolka Saaxil ee kubadda oo ku suntan. Markaad isaga Cali aragto waa kubaddiiyo socota weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooyda halkan ka soo qayb gashay, 12-ka kooxood ee reer Abdaal ee kubadda habsamida leh wanaagsan ee Ramadaanta loogu talagalay iyo diriiskan quruxda badan leh ee maanta ay wareejinayaan xisbiga Kulmiye, laguna wareejinayo wasaaradda ciyaaraha, Cali lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa intii ka soo abaabushay iyo intii keentayba. Waxaan leeyahay khayrkeeda iyo barwaaqadeeda ayaan aad ugu soo rajaynaya. Waxa aan leeyahay kolley Abdaal waxay ku suntan tahay inteeda badan waa gobolka, waa degmada keliyate ee magaalooyinka ay aad u highlight gareeyaan runtii xisbiga Kulmiye. Waa meesha uu codka badanna ka helo. Insha Allah waxaan u rajaynayaa horumarkan horumar ka sii ballaaran. Intii ay dowladdu qabatay iyo xisbiga uu qabtayna waan ku mahadnaqayaa dhammaanteed. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee gobolka Saaxil, Maxamuud, labadaba Maxamuud yaa la yidhaahdaa. Ha, insha Allah waan u mahadnaqayaa sida sharafta leh ay halkan noogu soo dhoweeyeen ee quruxda badan leh. Haddii Allah awoodda la saamaxo, annagana runtii xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan, wixii aanu karaanka iyaga aanu ku geysan karno, insha Allah bismillaahi kariim, ee aanu horumar ah ha noqoto.
Ramadaan kariim. Kulley halkan waxaa ka socda koobkii Ramadaanta oo ay qabteen maamulka degmada Mandheera. Halkan waxaa maanta inala jooga mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maamulkii xisbiga Kulmiye iyo maamulkii heer qaran oo uu hogaaminayo xogeeyaha xidhiidhka iyo degmooyinka Cabdinajiib iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda oo deegaanka aba way joogaan. Ujeeddada halkan loo yimina maanta waxayaan maadaama koobkii doore uu socday, agab sports oo dhammaystiran oo lagu talagalay kooxahan koobka ka qayb qaadanaya ee degmadan Mandheera koobka ka socda. Waxaan halkanna maanta wejisiday oo uu hogaaminaya Madaxa xidhiidhka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye oo si rasmiya iyo isuduwaha ciyaaraha iyo xidhiidhka iyo guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Saaxil oo si rasmiya ugu wareejin doona maamulka degmada iyo maamulka ciyaaraha ee degmada. Agabkan waxaa soo bixiyey maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Xoorxoor, iyagoo u soo wakiishay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Halkana maamulka degmada ciyaaraha insha Allah lagu wareejin doonaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Koley aan waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxayaan ciyaaraha gobolka Saaxil 12-ka sano, 14-ka sano xisbiga Kulmiye jirayba ciyaaraha waxaa qabanayay madaxda gobolka iyo madaxda xidhiidhka qabanayay, iyagaana u xil saarnaa howlaha. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo dowladduna way berber taagnaayeen. Degmadanna waxay xudun tahay gobolka Saaxil iyo isku xidhkiisa. Waxqabad badan baa maalin dhaweed kule halka hadallo ah deelqaafa baa la mariyey degmadan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dhakhtarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maxkamadda. Waxqabad badan buu xisbiga Kulmiye intuu jiray oo halkan ka muujiyey. Mas-uuliyiinta deegaanka xukuumadda ugu jiraana waa ragga lagu kalsoonida badan yahay. Marka xumaanna ma geeyaan, wanaag bay mudan yihiin. Dadku aragtidooda xor bay yihiin oo mucaarad iyo maxaafidba dee waxaan xisbiyada u samaysana weeyaan. Laakiin la istafiro waxqabadka deegaanka iyo gobolka Saaxil iyo Somalilandba ka hirgalay, in la istafiro way ka baxsan tahay siyaasadda. Marka xisbi kastaaba waxa uu ku tartamayo golayaashuu keenayaa. Mas-uuliyiinta qiimaha badan ee deegaankana kalsooni baan ku qabnaa, mas-uuliyiinta xisbigana waan u mahadnaqaynaa.
Halkan kelmaddan ka odhanaya waxa weeyaan, degmada Madheera sanadkii ugu dambeeyey weliba sportskeedu aad buu soo kacay. Run ahaantii degmada Madheeri sportskeedu inuu hore u kacayo waxaa caddaynaysaa waxaa ka dhisan shan kooxood oo heerka saddexaad ee zero C-da, oo koobkooduna inoo socdo duhurkii oo koobkan uu ka horeeyo. Sidoo kale waxaa inoo socdaa koobka kale ee degmooyinka oo dhan ka kooban, oo isaguna 12 kooxood aynu ku furnay bisha barakaysanay Ramadaanta. Sidoo kale koobkii zero B-da iyo koobkii A-da iyo koobkii C-da, intaasba ka wasaarad ahaan waan usoo qabanay dhalinyarada degmada Madheera. Run ahaantii waa guul aad u weyn oo ay gaadhay degmadan Madheera, aan Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqayo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay koobka Ramadaanta. Waxaan kelmad leeyahay dhalinyarada degmada Madheera. Dhalinyarada degmada Madheera waxaan leeyahay, maanta waxaynu maraynaa halkii ugu fiicneed abid marno. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa iyo horumar wanaagsan ka wasaarad ahaan iyo ka xidhiidh ahaana degmadaba. Intaas waxaanu heegan aan ugu jirnaa sidii aanu kor ugu qaadi lahayn sportiska degmada Madheera halku hadda taagan yahay.